Firdhiye dee waxaan ku doortay maalintii adkayd asagaa nala baxsaday maxaa.
Waxaan la jeclaan lahaa Cabdirashiid baan la jeclaan lahaa, Cabdirashiid Macalin Faarax baan la jeclaan lahaa inuu hogaamiyo dalka oo madaxweyne ka noqdo.
Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dooder.
Maxaa ku dooranaysaa?
Waa madaxweyne jira, siyaasi weyn weeye markaa.
Siyaasiyiinta kale maxaa kaga xulatay ku gaaraya?
Waa nin waayo arag weeye.
Waayahay, kusoo dhawow Xoosh Media adoo magaca ku bilaabaya. Xalay waxaa la aasaasay oo magaciisa la hirgeliyey, lagu dhawaaqay maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Sideed u aragtaa in magacii hore laga guuro oo loo bixiyo maamulka cusub ee Waqooyi Bari?
Horta waa ku dhowahay, magacayguna waa Seemitanre. Waa soo dhoweynaya horta maamulka Waqooyi Bari. Wax walbo meeshii la rabay maraya, ma garata, aad baa u soo dhoweynaya.
Calankii iyo magacii in laga guuro oo magac cusub iyo calan cusub lala
Waxay danteena ku jirtaa sameyn, wax kale maanu samayn. Intuu Xasan Sheekh xil ka degin baanu naa wax walba inaan ansixino, wayaan ansixino.
Inta waxaad leeyahay inta Xasan Sheekh baan ka faa'iidaysan.
Inta Xasan Sheekh jooga magacaa tiriye ma caasimadda haddii dooda hala bedelo, haddii wax walba ansaxsanay maamulkeennu magacii lagu dhawaaqay, calan iyo magac waxba ma taro. Muhiimadda loo dhimanayana waxay ahayd qadiyad. Calan iyo magac midna looma dhiman, ma garata. Waqooyi Barina waa soo dhaweynaa, calankana waa soo dhaweynaa. Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dooder.
Maxaa ku dooranaysaa?
Waa madaxweyne jira, siyaasi weyn weeye markaa.
Siyaasiyiinta kale maxaa kaga xulatay ku gaaraya?
Waa nin waayo arag weeye markaa.
Aad ba mahadsantahay.
Adaa mudan.
Walaal, waan dhawaayo horta. Magacayguna waa Amaal Aadan Muuse. Calankaas lagu dhawaaqay anugu marnaba kuma faraxsani. Calanka iyagii faraska lahaa oo ragga iyagu u dhintay oo intii loogaad aan usoo halgamaynay oo naf iyo maal aan u hurnay, runtii maan islaahin sidaa fudud baa lagu bedelayaa. Ciddii, maxaan ku sheegay, calanka iyagu la fududaaya, calanka iyaga macnaha sidaa fudud u bedeshayna deena ma matalaan. Annagu calan baan samaysanay, dowlad baan samaysanay, maxaan ku sheegay, dhiig baa nooga qabtay, raggayagii baa ku maqan, raggayagii baa nooga xidhan oo hadda ilaa hadda maxaabiis u ah. Kuwii dhintay baa dhiigoodu macnaha sii qoyan yahay oo calanka kafanta looga dhigay. Anu marnaba kuma faraxsan calankaygii in la bedelo. Weligii haddii la bedelo iminka calankan aan maradan yare sidaa iminka hadday soo baxdana dee anu maba qaadanayo. Anu hadday la bedelo anu weligaba calankayga faraska lahaa baan wataa. Hadduu leeyahay ma rabo, waana rabin dee. Calan 2025-ka la sameeyey ma rabo. Dowladna 2023-ka samaystay, aan nafya maalba u huray, raggayga ku waayey, laakiin kuma faraxsani hadda calanna hadda.
Dowladda haddii calankaaga weeye.
Walaal, dadka calankayga iyo dowladdaydii bedelay dhul xor ah ay la yimaadaan. Horta dhulkooda xitaa xor maa, dhulkooda ay iminka Dhulkooda dhegeyso, waxbaan kuu sheegayaa.
Adigu waad leedahay.
Waxay dhaheen Laas Qoray iyo waxaan ay.